Oo dadka qabiilada kale ee walaal gus ku dila iyo bud iyo isugu dara, nacalad baa xaarteen. Weji ay leeyihiin male. Bal dulmiga intaas la eg iyo mataqaa xaqiirka intaas la eg, gaal iyo muslim adduunka maanta intuu ka jira, adinkaa ku weydiinaa i daawanaa, wadan gaal uu ka jira isha shuubadan kabayar la dhahayo ee madaxa dhukurinay, qaxbada eh ee habarta xun oo khawaarta ahee sinahu kala dhacdhaceen. Maraykan bay sharci ka haysataa, citizen Maraykan ah. Wadan islaameed bay marti ku tahay oo iska dhiibtay, magangeliya wadan islaameed weydiisatay. Waxay rabtaa isla same time qof wadankeeda kasoo jeeda inay cusuriyeyso. Isla same time wadankeeda qof ka soo jeedo oo muslim leh oo Soomaali leh oo korkaas la haysto, isla same time ee waxay rabtaa qabiil inay ku sheegto. Nacalatulla caleyk, shuuba kaba yara, habar xun oo qaxba eh oo qabiiliista oo siilka iyo futada iyo dhagaha qabiil ka galo qurunsata baa taa aabbaha wase. Ilaahayna mataqaanid waxaa dhukuraha u xiirataa qabtaa iyo dhakooyinka. Naclad baa ku xaarteen. Naag Muqdisho joogta daaweyled oo wadankaada ku qanacsan xaaweyled, ayadii baa tuugsata magangelyo, iyadii baa sharci islaameed haysato, iyadii dad cadcad iyo dad madmadow dhul ay leeyihin inta tagtay ay ka dawarsatay. Iyadii baa maanta dhahayso haddii hal eray uu qof cadaan dhah, waa lii cusriye, waa la yeela bururuq ay dheheen. Isla same timena qof Soomaaliya oo muslina oo bini aadana cadaalad kama hadlayso. Ma dhehayso sidee wax u dhaceen, ma dhehayso wiilkii ma fiiri. Aniga walaashay iyo ninkeeda hadday maanta istumaan, haddaanay joogin koobta ay istumaan, waa inaa ogaadaa waxa meesha ka dhacay iyo wixii qaldan iyo wixii hadday wiilka wax gaareen walaashii qabo, hadday iyada wax gaareen, waa inaan si xaqa u qaadan karta. Hadduu iswaalwaalo waa gooni, laakiin haddii sheekadii dhacdo waa inaan walaashay iyo ninkeeda u kala xaq qaado. Beentay miya, Soomaaliya? Aniga beenbeen iguma imaanaysiin iyo musuq maasuq iyo dhubuq dhubuq iyo istusnimo iyo habrahan social media jooga iyo qabi. No, agtayda ma yaallo waxaas. Aniga Malyuun Alcadaala laydhahaa. Saa u jecelahay inaan cadaalad helo ayaan bini aadamkao dhan cadaalad uga rabaa. Wadan islaameed baan joogaa, magangelyaan weydiista nolosheedii. Aniga waxaa isweydiiyaa oon la yaabaa anigoo muslin oo Afrikaan ah sida lii ixtiraamay, anigana aan rabo inaan qof aniga muslin ile oo walaalkay muslin ismaba saarnay, Soomaali ile ah aan aniga cusuryeynayo, qabiilku caynayo, naagihiina siilka ka daba ordaayaan. Kulli kulli wasmada gabooyey rabaa naagaha abihin wase. Haddaan ii sheegaa, naag kasta oo qabiil kasta oo gabooyaha caayo, guska gabooyaad u wada dhimanaysiin. War gabooyo, isxaan ha u sameynina. Naag haddaa aroostiin dadka niicaaye gus ku dila aabaheed wastada, ilmana ka dhala, xaasinimo uga dhaldhala. Nacalad baa xaartay. Waaba dad ma raba murdhuq, ha ma raba murdhuq. Hoosna waa kawasaan, korna waa laga caana gabooye rooshanka ha guskana ee soo leedahay. Dhow iyadoo gana dhacdhacday oo duq eh futadoo ka haasay ee soo leedahay. Ka sheeke, ka sheeke ya. Isla same time Farxii Kabira ayadaa gabar dhashay, gabar gabooyahay haysataa, dalada dad ku midooba gabar hay haysataa. Isla same time weligood baa dadkaan la dhihi jiray. Now hana nabin, hana nabin. Wax aan dhahna male. Odayaashii hore oo dhaha waa dhinteen. Wax gabooyo la dhaha ma jirto. Nasab waxaa ah ninka bini aadanka si wanaagsan ula dhaqmo, ninka bini aadanka ammaan geliyo, ninka bini aadanka aan dilin, ninka bini aadanka aan handadin, ninka bini aadanka aan dhicin, ninka dhowrsanaado, shaqadiisa iyo danihiisa raacdo. Nasabka saxda waa saas. Inta nasab sheegata nasab maaha, waxaa nasaba gabooye. Nasabka laguu sheegaa waa gabooye. Waa dad meesha ay joogaan ka muuqdo, waa dad meesha ay joogaan ku nabdoon, waa dad meesha ay joogaan mataqaanaa ka muuqdo oo sharaf ku leh. Runta markii laga hadlo, gabar gabooyaa ma ku rabtaade? Naagaheena oo balaayada iska dhidhigaya baa wiilashooda gus u raadsada. Gabar gabooyaa dheedheel kuguma arood ma goysid. Runta marka lagu sheego, dadkaa nasabnimka ku sheegaysid lama gooyo, way iskala kaaweyn tahay. Waa naag gacanteeda fiiri, jilaaca ahay, jilaac kulahaa. Dadkaa nasabnimada iyo balaayada isku sheega aha qurunka eh, ayagaa qurun ahe. Okay, xataa kab ma samaysa aqaani, liima soo baray kab inaad samaysto. Naayaa digsi warshadaha adduunka lagu faanay sameynayaan, koofiyad, dhar, wax kastaa la tolayaa. Waa dadka adduunka ugu qaalisan dunida, dadka laga qaato waa oo adduunka kambaniyaal. Hay adoo xunoo maqaar madax ku sido, dhukuc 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 la dhehaysid oo afar xaboo gubata ee ah. Marka dadka xunoo saan eh ma ka taqaanaa qabiil weyn oo khatar ka dhalato? Ma ka.
Naa dadkii kaa waaweynaaya baa ummadda ammaan geliyey. Dadka kaa waaweynaa oo dadka cuni jiray, dadka cuni jiray, habar gidiraa kow ka eh, dadka fiiqa jiray baa inta yaabeen acuudu bilastan ay dhahaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaas maa dadka ku sameeya? Allahee ka alle, allahee ka alle. Bini aadanimaa dadka dhan wada gashay, bini aadanimo aa dadka gashay. Leefleefa waxaagana anigu intaan kab qurunsada leefi lahaa, iyagaan leefaa. Cadaaladdaa ka hadlaa. Leefleef xataa leefleef na aniga afkaas igu yaallo. Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan bini aadamka ku difaaco dadka masaakiinta weliba la dulminayo. Haddaan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay, anoo weliba naag laandheero Abgaal Cismaan ah. Gabooyo waa dadka noogu sharaf badan. Haddaan ii sheegaa, qabiil Soomaaliyeed oo gabooyo ka fiican kuma jiro. Naagooda quruxda soo maarag, Ilaahay maa laga baq? Ma naag gabooyood qurux ku dhantihiin? Naclaad la wada qoro leediin oo la soo wada dunteene. Runta maa laga hadlo? Ma gabdhahan gabooye in gacanta lagu sameeyo u wada malaysid? Soomaalibu ma ekaba. Soomaalidaaba dan ku qabta gabooyo inuu Soomaali ahaado, adaa dan ku qabta. Kulli waa dad wada qurqurux badan oo wada hareeri oo wada shishidan. Wiilashooda waa kuwaasaa walaal. Haye, waa kanaa 20 jirkoodii aad leefleefaysiin, aad luuqa u galaysiin inuu niijukeya ka tugtuugoosin. Haye, ka sheeke. Adduunkii baaba waxaa la iska dhigabo adduunka inuu maanta yahay camal ama adiga bas gacantaada inuu ku jiro. No, adduunka adig keligaa ma lihid, farxadda keligaa ma lihid walaal. Noloshaan bini aadamka oo dhan bay ka dhexaysaa, gaal iyo muslim. Dadka aan la noolnaha waa gaalo, nagu diin ma aha, wayna nagu ixtiraamaan, xataa naguma caayaan inaan muslina Afrikaan nahay. Biilkayna dhiibayaan haddaana shaqaynin. Habar xunoo iyada tuugsanoosa ajnabiga anagana caawinaya baa waxay rabtaa qabiil Soomaali kamida inay u gafto. Naag xunoo muqayladoo Hargeysa jaad u aado ilkihii ka wada dhecdheceen baa waxay rabtaa wiil maskiin oo muslina qabiilkiisii asagana ija. Nin iyo naag walaal weligooda isdagaalaan. Soomaali ma beentayba? Ma beentayba? Nin iyo naag walaal macaana way isbukeeyaan Soomaali inta badan. Waxaan ku idhi jugta iska qasaan. Maxay tahay marka la qabiileynayo? Maxaa waaye oo gabooyo dhan loo dulminayo? Maxaa waaye reerkan sixirka? Maxaa waaye adinkaa wax sixirteen? Haddii runta laga hadla, sixir hadduuba jiro, wallaahi oo bilaa adinkaa wax sixirteen. Habartiina 55 jirtaa wax sixirta hadduu sixir jiro. Haddii kale ninkaa naagtan qooqaa isku geeyay, iyagaa israbay, dee gusisiin israba walaal lama kala celi karo. Hadduu jirane waxa wax sixra waa adinka. 20 jir gus intaas la eg wato walaal, wax cidnama sixranayo oo caafimaad qaba. Jaadkiisoo Hargeysa ku cunaa, naagtuu rabo inuu guursan karaa, soo moogid ina adeertiisuu guursan karaa, mid kaloo Isaaqu guursan karaa, mid kaleeto Hawiyuu guursan, cidduu rabo uu dhex dhiga karaa bahalkiis uu dhex dhiganaa, uuba dhex seexanaa oo ii dhex dhig. Haddii laydin dhex dhigo oo 55 jirkiina wixii nasiib u yeelato, waa qaraaraysiin miya? Waa la caynaa miya? Intuu ku dambeeya wiilka dhibkiisa, xaalkiisa waa noocee? Qof dhan oo inta meel la dilaaciyo walaal oo sokorti dhacday, xalkuu ku dambeey? Adaa ku weydiinaya, halkuu ku dambeey? Ma weydiisay wiilkii waxa ku dhacay? Ma soo raadisay? Ma soo raadisay? Cadaalad ma tihid. Qabiiliiste afar xabo Soomaalina dadka ugu laangaabsana, ugu qabiiliiste badan, wallaahi bilahi tala. Afar xabo oo gubatay oo qaaq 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 qaaq, halli arkale inta qaaq, kibir jabshe, futa jabshe, gus jabshe, marqaan jabshe. Oh, stop. Waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Xilli aad kibir jibisana ma naqaano. Maalintan ugu kaa horeysay gus gaboyaad jibisay, asaad kibre, weliba waa sii kibre, tabartiyaad kibre. Ka sheeke, ka sheeke. Maalinta noogu horeysay cunug sakiir oo 20 jir oo gabooya guskiisaad jibisay, asadna leedahay waa jibihi. Midgaha la sheega waa adinka Soomaali, midga adinkan kuma jiro. Haddaad nasab tahay, maxaad cunuga gadaashiisa u weydiin? Naagtan gadaasheeda maxaa u baari weyseen? Qofka ka dambeeya ma nool yahay? Xaalkiisa waa noocee? Sidee wax u gaareen? Ya caddeyn ma hayse walaalo? Maxaa wiilku u nabeena tus? Maxaa ku gaaray? Way isfeefeereen, waa isla cabeen qamriga, isla dhuqaan, waa iswaswaseen, waa isku qaraareen, waa isfeereen. Bas, that's it's okay, it's okay. Game is over, game is over. Huh? Ilkiyaa laga jabiyey, ilkiisa meel ku sheeg Soomaaliya. Adinka hadda nii weydiinaye. Alla maxaa cadaalad dar! Ilaahay oo cadaabta ku fogay inta wiilkaas xaqirta oo xaqiisa ka hadlay. Ilaahu hoostooda ka sii, Ilaahu holac hoostooda ka sii. Ilaahu addoommadaadaan nahay, adigaana abuurato. Ilaahu nama kala jeclid, cibaadadaan ugu kala jeceshaa. Ilaahayow raxbiyo raxmaanoo dadka dulminaayo oo xataa fiirinayna caafimaadkiisa, oo xataa fiirinayna ilkihiisa, oo xataa fiirinayna sokortiisa inay dhimatay ee dhacday, Ilaahayow xaqa ka soo saar oo hoostooda holaca ka sii, oo rabbi oo raxmaanoo masiibo degdega ee filanayna qoorta u geli.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wax laga xumaado oo laga xumaado waa qof dhan oo lagu leeyahay gacanaa wax ka gaaran, sokortiisaa dhacda, wuu suuxay, oo balladhaheena ka war xaalkiisa waa nuucee, oo dulmi loogu sii daray iyo caay iyo waa gabooye iyo waa qurun iyo waa sixirooshin. Ka sheekay wiil yar oo shal lagu xadgudbo, oo asaga la wasay, oo asaga la kufsaday, oo asagoo 20 jir habar 55 jir ku fadhiisad, oo haddana la leeyahay waa sixriye. Ka sheekay la dulminayo, ka sheekee. Ilaahay subxaana wa tacaala hoostiina hana iiga siiyo, guryihiina hana iiga siiyo, holaca hoostiina hana iiga siiyo. Qabiilka inuusan qiimo lahayn Ilaahay ha kugu cilo. Kaba yaray Maraykanaa joogtaaye, madow ama caddaan, silac kuu dilo Allah kuu sahlo. Silac saa u dareentid horta bini aadanimada qiimaha ee leedahay, naayaa cusurinimada qiimaha ee leedahay. Gacan Soomaali gacana ahayn Allah kugu sallado. Qumayehe, gacan Soomaali gacana ahayn Allah kugu sallado. Soomaali oo dhan ay rabtaa inay ku soo jeediso dadkii. Dad caqli lama ahan, dad dhahaya ma lahan gabadhan wax kama muuqdaan, where is proof? Wax caddeena ma jiro, naagtaan wax ma gaarin, waxbaa qaldan, wiilka xalkiisa waa ke. Soomaaliya, Ilaahay kama baqaysid? Sideen dowlad ku yeelanaa? Sideen nabad ku helnaa? Sideen nabadgelyo ugu noolaanaa? Qaraxa aa u qalantiin, dhindhintee holac hanii mare. Wallaahi uma qalantiin bini aadanimo iyo nolol. Bal qof laga qof fiiri, qof oo eber qofkan dhul buu ka dhashtay. Adiga sida lagu abuur ma loo abuurin? Bini aadan ma aha, bini aadan ma aha qofkan. Xanuun ma dareemaya? Nafta adiga aad ordayso si ma lahan. Shuubo kasta oo urayso siilkay soo kala haya, heh, way soo neefsadeen. Gabadhiina ayadaa kacsata, waa laydiin wasa gus qooqaa laga jibiyey. Naayaa adigana wiilka xataa hadduu kugu xadgudbo, wax yaryar kugu sameeyey, intuu kuu raaxaynaya ku ilow. Shuubay ahayd, 20 jir baa ku wasa adoo 55 jira. Maxaa waa inaad intaas xataa ku qiimee. Intaas baa muxuu ahaa magaciisi? Magaciisa qora. Intaas baa ka daba Yusuf biyo afku gelaysa maalin arkeen. Firi, intaasaa ka daba sidee micnaha feer leeba laysku qabtee. Calaamad ma u jeednee, midi ma u jeedne, wax kugu dhac ma u jeednee. Waa la isfeere lehe, dhac dhac la lasisiino. Laba xab burka ugu dhufto, anigana laba qaadaan kasoo jaro, laba budaan kasoo jaro. Ciyaarta baraaja waa intuu ku wasaayay ma ilowday intaa mubaaraka ah mubaarak. Yab, waxaa sidaa naagtaan cunuga dulufka maskiinka ee ceegada ilkii waa daateen. Yab, annagaa aragnay maanta.